Garanaya markaan guur damcay baan aabbahay ku yidhi waa guursanaya, oo nin dhallinyaro ah. Markaasuu yidhi, aabba, intaadan guursan muddo 10 cisho ah baan 10 eray kuu sheegayaa. Maalin kasta 10 eray baan kuu sheegaya oo guurkaaga khuseeya. Waxaa ka mid a naxariista ciyaalka ilmaha in waalidku u dardaarmo dardaaran anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda. U dardaaran ilmaha. Waayo arag baa tahay adigu, intaasaa cimrigaagu jira, ilmihii waa dhashay, waa koreen. Haddaad ugu yar tahay waxaad ka weyn tahay qaarkood 20 sano, qaar waxaa laga yaabaa inaad ka badan ka weynta, qaar dhowr iyo toban sano aad ka weynta. Adduunka hadduu u horreeyaa, waano adduunkooda wax taraysa iyo aakhiradeeda wax taraysa u sheeg. Waxaan garanayaa markaan guur damcay baan aabbahay ku yidhi waa guursanayaa, oo nin dhallinyaro ah. Markaasuu yidhi, aabba, intaadan guursan muddo 10 cisho ah baan 10 eray kuu sheegayaa. Maalin kasta 10 eray baan kuu sheegayaa oo guurkaaga khuseeya. Saan ku yidhi, aab, mar ma ii wada sheegti, waa 10 xaba keliya. Markaasuu yidhi, may, sida ay wax kugu tarayso waa inaan 10 cisho kuu kala sheegaa. 10 cisho ayuu 10kii qodob ii kala sheegay. Ilaahay waa igu anfacay subxaana wa tacaala. Marka mana aan guursan ogow. Hadda waxaa ka mida ereyadu igu yidhi oo ii sheegay, soo gabadh maadan guursan? Haa. Haddaad reerkaaga iyo gabadhaa xumayso, anigaad i xumaysay ogow, ee gabadha maadan xumayn. Haddaad reerka si wacan u dhaqato, anaad si wacan ii dhaqaalaysay, saa ula soco. Muxuu uga jeedaa? Ninkaa reerku ha u dhaqmo wey micnaha, waa ninkaa reerku ha u dhaqmo. Waxay ka mid tahay talooyinka iyo nasaa'ixda waalidku inuu carruurta uu siiyo la rabo. La sheekaysiga ilmaha la sheekaysatidoo dhacdooyinkii noloshaada beddelay ee Ilaahay kaa afqabtay xumaan ku toosiyey, khibrad inaad u sheegtid. Waxa waalidkii ilmuhu u sheego maskaxdiisa kama baxo. 5 jir hadduu yahay waxaad u sheegto, 60 jir isagoo ka sheekaynaya, waayo hadalkaagu qalbigiisuu gelayaa ilmihii. Waxaa ka mid a naxariista ciyaalka in waalidku qisooyinka uga sheekeeyo ama mararka qaarkood si ficila wax u tuso.